Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan geli doonaa casharkeena labaad ee ah cutubkii saddexaad aan ku guda jirnaa. Weli casharkii koowaad aan soo qaadan, casharkeena labaad hadda geli doonaa. Casharkeena labaad wuxuu ka hadli doonaa kaalmada deriska. Kaalmada deriska waxaa iska hadli doona gabadhan la yidhaahdo. Waxay leedahay: Magacaygu waa Maryan. Magacaygu waa Maryan. Waxa aan ahay ardayad dhigata fasalka labaad. Waxaan deris nahay oday da' oo weyn oo la yidhaahdo Jimcaale. Odayga maxaa la yidhahdaa? Jimcaale. Gabadhan waxay leedahay: waxaan oday weyn oo waxaan aan deris ah oday da' waxaan deris nahnay oday da' oo weyn, Allah weyne, oo la yidhaahdo Jimcaale. Odayga maxaa la yidhahdaa? Jimcaale. Waa kana odaygan weynka ah ayay deris yihiin gabadhan Maryana. Odaygan waxaa la yidhahdaa Jimcaale. Odaygan wax muusa dhalin, ma uu dhalin wax caruur ah oo daryeela. Odaygaan muusa dhalin wax caruura oo daryeela. Waa odaygan waaye. Waxay leedahay Maryan: wax caruur ah muusa dhalin oo daryeela. Hooyaday Xaliimo ayaa u karisa cuntada odayga da'da ah. Hooyaday Xaliimo ayaa u karisa cuntada odaygan da'da ah. Kadibna waxa ay maalin kaste u geysaa cuntada odayga deriska ah. Waa kaasa odayga cuntada oo loo geynayo. Hooyaday Xaliimo ayaa u karisa cuntada odayga da'da ah. Kadibna waxa ay maalin kasta u geysaa cuntada odayga deriska ah. Allah ayaa waajib inagaga dhigay in aynu caawino dadka masaakiinta ah. Dadka masaakiinta waxaa la rabaa inaan caawino oo dadka masaakiinta u naxno, si dadka masaakiinta ah aan dhibaatada ula qaybsanno. Qof kasta oo masaakiina waa inaan caawisaa, ardayey, maxaa yeelay dadka masaakiinta waa loo naxariistaa. Ilahay dartu inuu ku naxariisto, adna dadka masaakiinta u naxariiso. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii lixaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii lixaad. Waxa aan sheegayaa in Allah waajib inaga dhigay in aynu caawino dadka masaakiinta ah. In Ilaahay waajib inaga dhigay in aynu caawino dadka masaakiinta. Haye, waxa aan sheegayaa magaca odayga dariskeenna ah. Waxa aan sheegayaa magaca odayga dariskeenna ah. Haye ardayey, odayga dariskeenna magaciis, magaca odayga dariska maxaa kusoo sheegnay? Waxaa la yidhahdaa Jimcaale. Maxaa la yidhahdaa? Jimcaale. Odayga dariskeenna ah waxaa la yidhaahdaa Jimcaale aa la yidhahdaa, soo maahan? Waxaan gelaynaa waxqabadkeennii toddobaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii toddobaad. Koox koox ayaanu uga doodaynaa. Waxaan uga doodaynaa koox koox. Ardayay, maxaan uga doodaynaa? Koox koox ayaynu uga doodaynaa. Maxaa laga wadaa koox koox? Horaa usoo barna, soo maahan? Koox koox waxaa laga wadaa hal iyo hal iyo wixii ka badan, soo maahan? Laba iyo saddex iyo afar iyo koox kooxa. Koox koox hal ma noqda, soo maahan? Hal wixii ka badan a koox koox noqdaan. Marka saddex iyo afar iyo shan iyo waxa waa inaa uga doodina la rabaa. In darisku u baahan yahay kaalmadeenna. Darisku muxuu u baahan yahay? Kaalmadeenna. Kaalmada siduu ugu baahan yahay? Dariska in laga warqabo, dariska in la sugo. Ardayay, marka koox koox waxaan uga doodaynaa. Koox koox maxaan ku sheegnay? Waxaan ku sheegnay laba iyo wixii ka badan. Tusaale, labadan waa koox, labadan, saddexdan iyo afartan kale waa koox. Marka la isku daray maxay noqonaya? Koox koox, soo maahan? Laakiin maxaa waaye, maxaa rabnaa inaan ka doodno? Marka waxaan ka doodaynaa in darisku u baahan yahay kaalmadeenna. Darisku muxuu u baahan yahay? Kaalmo, in loo naxariisto, dariska in loo turo, dariska in lagu warhayo. Haye, kaalmadeena waa u baahan yahay, soo maahan? Tusaale, oday waayeela oo hadda taan waxaan aragnaa oo ilma wax carruur aanan dhalin oo deris la ah, soo maahan? Maryan iyo maxaa la sameeyaa odaygaas deriska? Maxaa loo sameynaya? Cuntaa loo soo karinaya, soo maahan? Maryan aan usoo qaadaysay cuntadan yaa u karinaya? Maryana hooyadeed. Maxay u samaynaysaa? Waa naxariis oo deriska loo kaalmeynayo, soo maahan? Haye, waxtarka u kaalmeynta dadka taagta daran. Haye, dadka taagta daran. Odaygaan muxuu hadda ka tirsan yahay? Oday Jimcaan muxuu ka tirsan yahay? Dadka taagta daran uu ka mid yahay. Sidee u taag daran yahay? Wax ma dhalin, waa waayeel, sariir buu saaran yahay. Haye, waa dad taag daran, soo maahan? Maxaa la rabaa marka? In loo adeego, soo maahan? Oo loo naxariisto. Marka dadka masaakiinta ah aan waxba haysan oo taagta daran waa in hee.
Ardayay, waa in hee waxtarka u kaalmaynta dadka taagta daran, dadka taagta daran oo waxba haysan oo masaakiinta ah iyo dadka waayeelada ah, waa in loo naxariistaa, loo adeegaa, loo qidmeeyaa. Soo maa diintan Islaamka naxariista nafanaysa in dadka isku naxariistaan. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeennii sideedaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenna sideedaad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda. Maxaan ku qoraynaa, ardayay? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay. Maxaan ku qoraynaa? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay. Hadday qalad tahana calaamadda qaladkaan ku qoraynaa. Haye, Maryan, Maryan hooyadeed waa, haye, Maryan hooyadeed waa Saynab. Haye, Maryan hooyadeed waa Saynab. Haye, Maryan number 2 waa Xaliimo, waa Faadumo. Haye, casharkeena hadda maxaan kusoo moodnay? Casharkeena hadda Maryan hooyadeed yaa kusoo moodnay. Maryan hooyadeed maxay ahayd? Haye, Maryan hooyadeed, caruurey, maxay ahayd Maryan hooyadeed? Maryan hooyadeed maxay ahayd? Magacee la dhihi jiray Maryan hooyadeed? Haye, Maryan hooyadeed waxaa la dhahay, haye caruurey, Maryan hooyadeed maxaa la dhahay? Waxaa la dhahaya Maryan hooyadeed Xaliimo. Maryan hooyadeed maxaa la dhahay? Waxaa la dhahayay Xaliimo. Halkee saxeynaa? Waxaan saxeynaa Xaliimaan saxeynaa. Haye, Seynab ma ahan, qalad. Haye, Faadumana ma ahan. Waxaan leenahay Maryan hooyadeed. Haye, Maryan hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Xaliimo. Casharkeena noogu jirtaa, soo maahan? Seynabna ma la dhaho, Faadumana lama dhaho. Jawaabta saxdaa maxay noqonaysaa marka, carruurey? Waxay, ardayay, waxay noqonaysaa Xaliimo ay noqonaysaa. Waxqabadkeennii sideedaad qaabkaana uga shaqeynay. Haye, waxqabadkeenna sagaalaad, waxqabadkeenna sagaalaad ayaan galnay, ardayey. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad. Haye, nambarka koowaad, Maryan. Maryan hooyadeed, Maryan hooyadeed waxa ay odayga da'da ah u karisaa. Haye, maxay u karisaa? Haye, dhar may u karisaa? Daawo, cunto, maxay u karisaa? Waxay u karisaa aan leenahay, haye, cunto. Maxaan qoraynaa marka? Maryan hooyadeed waxa ay odayga da'da ah u karisaa cunto. Maxaan qoraynaa? Cuntaan qoraynaa. Waxaan qoraynaa cunto. Maryan hooyadeed waxa ay odayga da'da ah u karisaa cunto. Halkaasaan ku qornay waxqabadkeennii sagaalaad. Ardayay, waxqabadkeennii sagaalaad asagana waxaan uga shaqeynay qaabkaasaan waxqabadkeennii sagaalaad uga shaqeynay. Hal mar waxaan geli doonaa casharkeenna, hal mar soo dulmari doonaa, ardayey. Hal maraa waxaan soo dulmari doonaa casharkeennii, casharkii hal mar si guud usoo dulmari doonaa. Casharkeennii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa casharka labaad uu ahaa. Wuxuu ka hadlaayey kaalmada dariska. Muxuu ka hadlaayey? Kaalmada dariska. Waxaa iska hadlaaya gabadhan. Gabadhan waxay tidhi magaceygu waa Maryan. Magaceed maxaa la yidhahdaa? Maryanaa la yidhaahdaa. Haye, waxa aanu nahnay arday dhigata fasalka labaad. Waxay leedahay magaceygu waa Maryan, waxaan dhigtaa fasalka labaad. Haye, ardaya, miila socotiin? Waxaa daris nala ah, waxaa daris nala ah oday da ah oo weyn, haye, oo la yidhaahdo Jimcaale. Maxay leedahay? Oday magaciisa maxaa la yidhahdaa? Jimcaale. Aawa odaygii? Odaygii waa kanaa. Haye, odaygii da'da ahaa oo waayeelka ahaa waa kanaa. Waxaa la yidhahdaa Jimcaale. Maxaa la yidhahdaa? Jimcaalaa la yidhaahdaa. Haye, ma uu dhalin, haye, ma uu dhalin wax caruur ah oo daryeela. Haye, wax caruur ah ma uu dhalin, wax caruur ah oo daryeela. Haye, caruur, haye, iyo daryeel. Haye, carruurta maxay noo qabtaan? Carruurta maxayna taraan? Carruurta waa noo qaadimaan, soo ma ahan? Haye, carruur ma laga maarmaa, ardaye? Haye, ma laga maarmo. Carruur haddii maanta laga maarmi lahaa, ardadaa maanta wax ma bareen, soo ma ahan? Carruur lagama maarmo. Carruurta wax badan bay noo qabtaan, soo maahan? Way noo adeegaan, waa indhaha waxaan fiirsanno. Haye, waa ubaxa dalka, waa carruur, soo maahan? Qofka asagoo weyn ma iska soo dhashaa, soo maahan? Carruurnimuu soo maraa, soo maahan? Yaraanuu soo maraa. Marka carruurta waa wax Ilaahay u baxsho, haye, oo loo baahan yahay, oo qof kasta carruur lehna uu Ilaahay ugu mahad celiyo. Marka carruurta waa laf dhabarka bulshada, waa wajiilka la fiirsado. Haye, odagan waxaa la leeyahay oda Jimcaale Wax carruur ah ma dhalin odagaan oo daryeela alaleeyahay. Carruurta maxay ku qabanayaan oo kale? Markaa waayeelo noqono ama dad da' noqono, qofka noo kaalmeynayaa waxay waa carruurteenna, soo ma ahan? Haye, qofka marka annaga da' noqono, biyaha noo shubaya, musqushana geenaya, gacantana qabanaya, noo weyse qaadaya, noo kaalmeynaya, noo adeegaya, dariska muu noqonaa? Waa maya, soo maahan? Yaa waay? Waa carruurta. Haye, carruurta ma laga maarmo, soo maahan? Qofka carruurta markuu dhalo wuu ku nasanaa, soo maaha? Waalidka markay yaryar yihiin uu tarbiyeynaya, akhlaaqdu baraa, diinta Islaamku baraa. Marka ay ilmihii weynaadaanna oo berita wax bartaanna oo oday da' uu qofkii noqdana, carruurta way u kaalmeynaysaa. Carruurta marka waa lafdhabar, lagama maarmo, waa heebad, waa wax Ilaahay uu baxsho. Haye, hooyaday Xaliimo, hooyo magaceed maxaa la yidhahdaa? Xaliimaa la yidhaahdaa. Haye, Xaliimo yaa dhashay? Waxay dhashay Xaliimo Maryan. Xaliimo waxay dhashay Maryan. Haye, hooyaday Xaliimo ayaa u karisa. Maxay u karisaa? Cuntada. Yaa u karisaa cuntada? Cuntada waxay u karisaa odaga da'da ah oo oda Jimcaale la yidhaahdo ayay cuntada u karisaa. Odagan da'da ah oo oda Jimcaale la yidhaahdo waxaa cuntada u kariya Xaliimo oo karisa, maamadan khayr Allah siiye, odayga dariska ah. Haye, kadibna waxa ay maalin kaste u geysaa cuntada odayga dariska ah. Maxaa loo geeyaa? Waxaa loo geeyaa cuntada. Haye, ninkaan masaakiinka maadaama uusa ilmo dhalin oo odada oo sariir saaran tahay, maama Xaliima khayr Allah siiye waxay samaysaa cuntay u karisaa. Cuntadii markay u karisana gurigaa loogu geeyaa, sariirtiisaa loogu geeyaa. Haye, Allah ayaa waajib inagaga dhigay in aynu caawino dadka masaakiinta ah. Maxaa la rabaa? Dadka masaakiinta ah oon waxba haysan in la caawiyo, loo kaalmeeyo, loo adeego. Haye, dadka masaakiinta maxaa waaye? Qofka masaakiinta, qofka aan waxba haysan. Fiiri, dadka aan waxba haysan oo masaakiinta ah. Haye, maxaa ka mid hadda ninkaan awlaad ma lahan, soo maahan? Waa nin odaya oo da' ah oo sariir saaran, soo maahan? Waa masaakiintu ka mid yahay. Maxaa masaakiinta ka mid ah? Dadkaan lacagta haysan oo fuqaraada oo waxba aan haysan, hantida aan lahayn oo mataqaana masaakiinta ah ayagana oo tugsanayo in loo kaalmeeyo oo sadaqa iyo wax la siiyo. Haye, dadka dariska masaakiinta aan ayagana waxba haysan in laga warhayo, dadka da'da ah oo waayeelada ah in loo naxariisto, la dhaqaaleeyo sida maama Xaliimo camal. Haye, cunto loo kariyo, haye, loo adeego haddayse oolaad haysan. Hadday oolaad haystaanna oo lacag ays haysanna, haddii lacag iyo wax la haysto loo kaalmeeyo. Marka dadka masaakiinta waa in la caawiyo, ardayay, loona kaalmeeyo. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaa dadka masaakiinta ah in la caawiyo, dariska in la iscaawiyaan, haye, in la isku naxariisto. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay, ardayay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.